Maamulka Puntland oo sheegay in deegaanada Puntland uu aada ugu faafayo cudurka halista ee COVID-19. Sida warbixintan warkaan ugu sii ambaqaadayo Xasan Maxamed Faarax Goosaar.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Dr. Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in Puntland uu kusoo kordhay cudurka dilaaga ee COVID-19, weliba dhimashadu ay soo korortay ilaa iyo bilowgii sanadkan 2021, gaar ahaan labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa sheegay meelaha ugu badan ay tahay magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo oo culeyska ugu badan uu ka jiro. Wasiirka ayaa ka hadlay inuu ka socdo tallaalka COVID-19, kaas loogu talagalay wejiga koowaad ay qaataan dadka waaweyn ee la nool xanuunada kala duwan, shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta iyo sidoo kale ciidamada booliska. Wasiirka waxa uu xusay in badan oo ka mid ah dadka waaweyn oo khatarta ugu weyn ku yahay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in haddii xaaladdu sidaani ka sii darto, dadkani aysan qaadan waayaan fariimaha caafimaadka, ay amarro culus duldhigi doonto.